Dagaalkii maalintii dhaweytole inama Muuse Ismaaciila baa lagu qabtay, gebigoodiiba kurtaa laga guro. Waar Muuse Ismaaciil ma waanu Garxajis ahayn? Muuse ma waanu ina Ismaaciil ahayn? Ma waanu ina Care ahayn? Ma waanu ina Siciid ahayn? Ma waanu ina Garxajis ahayn oo ina Sheekh Isxaaq aanu ahayn? Caawa hal ciidanka qarankaan leeyahay, halna shacabka Somaliland baan leeyahay, midna waa warkaan idiin sido. Aan ku bilaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku jira dhalinyaro dhowaan la qoray. Dhalinyaradaas waxaa ku sii jira qola TikToker ah oo wax duubta. Ciidankaa dhalinyarada ee wax duubta waxaan faraya inay joojiyaan muuqaalada ay ka duubayaan hubka ciidanka qaranka. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo muuqaala iska soo duubaya oo intay hubkii u tagaan, qoryihii iyo waxa weeyaan kaarayaashii, beebayaashii intay u tagaan cusbaa iskaga soo duubayo, iyagoo faan iyo goodi uga jeeda. Nimayaho, waxaan idiin sheegayaa, markaa hubkaa duubtaan idinku waxaa isleedihiin dadkiinii la wadaaga, dhinaca kalena faan ka dhigta baa isleedihin. Marka aad qorigaa soo duubto ama beebeegaa cusub ama waxaa la keeno cusub aad soo duubto, waxa weeye hortay cadowgaagu wuxuu ogaanayaa waxa aad haysato. Qoriga aad haysato waa ogyahay, beebeega cusub aad haysatana waa ogyahay, kaaraa cusub aad la soo degtana waa ogyahay. Markuu intaa ogaado kaa aad haysato laftiisiibuu diranaya. Waa adigu kaad islahayd adigaa haysto nacab iskaga celinayo oo ku goodiyayey, kaad ku goodiyaysa laftigiisaa lagu diranaya. Berri toolena kaaga laftigiisii aan biyaysmarin baa lagaala hor iman. Waxaan leeyahay dhalinyaradaa hubka duubaysa ha joojiso, ha joojiso oo ka waantooba. Mid kalena waa idinku daraya, nimanka halkan iyo Guumays iskaga dhaweydeen, meeshii dhulkii ay deganaayeen intii ka sokaysay ama hareeraha intaa way miineeyeen. Waddooyinka hareeraha maraya iyo laamiga laftigiisiiba miinay ku aaseen. Ciidanka qaranka waan ogahay inuu sirdoonkiisu la socdo, hase ahaatee waa baraarujin, ha laga digtoonaado. Taa waa leeyahay ciidankana halkaasaan kaga tegaya. Midna shacabka reer Somaliland baan leeyahay, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo meelahan miidiyaha ka hadla oo maxaabiistii ay huwantu inaga qabatay ee cadowgaa gacmaha u galay maalin walba intaysa soo taagaan la carlaaya, car wax ku sameeya. Su-aal baan idin weydiinaya dhalinyaradaasi: marka aada leedihiin nimankaa cadowga gacanta u galay carlaaya, cartaa aada sheegayso adigu nimankaa ma kusoo furan kartaa? Oo intaad tagtaad halkaa maanta marto nimankaa ma soo furan kartaa? Haddiiba caawa la bireeyo oo adigii carta lahaaye kii bireeyey iminka intaad soo qabato ma dili kartaa adigu? Adiga raganimo ma kuu tahay oo xiniiyo ma ku heshay iyo karaamo oo ma ku weynaatay markaad cartay? Ereygaa aada leedahay muxuu macna kuu sameeyey? Maxaa nacfiye kuugu jira? Maxaa tarta? Bal su-aalahan iiga jawaab. Mid labaadna aan idinku daro. Waad ogtihiin ciidanka qaranka inay yihiin inamada halkaa lagu haystaa iyo jenaraalada halkaa lagu haystaaba. Ciidanka qaranku jirif maaha geed laga diiray, maaha lika soo fuuray, waa dad ubadkood wey, dad baa dhalay. Adiga sida lagu dhalay ee lagugu dhibtooday baa loo dhalay oo loogu dhibtooday. Hooyadii iyo aabbihii dhalayba way ka warwarayaan, habeen iyo maalin aanay seexan baa laga yaaba. Waad ogtihiin oo nimankaasi inay magafo bilaabeen, ay had iyo habeen leeyihiin lacagtay wax ku cunayaan soo dira. Waad la socotaan. Hooyada dhibaataysanee ilmaheedii la haysto ee uu cadowga gacanta u galay ee maalin walbana lacagta laga doonayo, markay ku aragto adigaagii uu ku difaacayey ee uu ku ilaalinayay inaad karaamo iyo sharaf ku noolaato, uu kuu ilaalinayo, faranta kuugu jiray, uu naftiisa u halaagayey, uu dhibta kuu marayey, oo waxa weeyaan halkaa lagugu qabtay isaga oo Alla kuma daraaday adiga ku difaacayay, marka lagu arko adoo ka abaalka dhacayo ee cardila weliba, maxay hooyadaasi dareemaysa? Dadkii dhalay maxay dareemayaan? Adiga maxay kuu soo kordhisay? War arrimaha nacasnimada leh ee aan raganimadu ku jirin ee liitaannimada, waradeerow joojiya. Waradeerow, kuwaana waxba kagama celin kartid, adigana waxba ku tari mayso, xiniyana kumaad yeelan, qofnimadaadana may buurinoo wax weyn kaamay dhigin, qorina maad qaadanoo faranta ma joogtid. Waaryaadhahe, nacasnimadan.
Waa hadal nacasnimo leh, hadalkaa ha la joojiyo. Dhalinyarada waa leh. Waxaan arkayay nin weyn oo oday oo Xinif la yidhaahdo oo maanta lahaa isna dila, oo waxa weeyaan baryi mayno garaadada iyo alla kuma daraada Cabdirasaaq Khaliif baryi mayno. Xinifna waxaan leeyahay, dee dadkaagii baan ku jirin, kuwa dhashay baanay ahayn. Waxa weeye dadkani jirif ma aha, dee jirifkeed laga soo diiray maaha, dad baa dhalay. Adeer, aflagaadada jooji. Ninka odaygaana intaasaan leh. Midina waa warbixinta aan idiin sido. Sida la wada socotaan, nimankii afka duubna waata halka iyo waxa weeyaan Soomaaliya dagaal kaga socdo. Intii bariga Sool innagana dibindaabyadan iyo dagaalkan inagaga furaa, waxa weeye halkani waxay noqotay xarunta keliya ay ku badbaadaan, meesha keliya ay soo galaan. Halka iyo Laascaanood waa taa ogeydeen. Iminka markii ciidanka qaranku soo dhawaado halka iyo og yimi, meeshaasi waxay noqotay meel ay gabaad iyo nasiibo ka dhigtaan. Hase haatee waxaan idiin sheegayaa, meel qarisa ma laha. Nimankii waxay ku soo socdaan Sanaag, buurahan Ceerigaaba kulaalaya ayay rabaan inay galaan. Waxaana lay sheegay dadka wax magaratada ee halkaa degan ee reer miyiga ah inay la soo xidhiidhin ahaan lacag baanu idin siinaynaa, waxa weeyaan halkan aanu degayna, inay durtaba galagalaysiiyo xidhiidh halkan ka wadaan ayaa lay sheegay. Arrintaana waxaan leeyahay shacab iyo dowladba gacmaha laysu qabsado. Dadka reer miyiga ee halkaa deganna ha la wacyigeliyo. Weliba dowladdu alla idinma daraadee halkaa il dheer ha ku hayso. Dadka shacabka ee halkaa deganna xidhiidh wanaagsan ha la samayso. Ee taasi waa taa. Mid labaadna waxaan idiin sheegayaa reer Ceerigaabo ooma reer Sanaagow in laydinku soo fool leeyahay. Nimankii huwantahay halkan iyo barigan Sool ka dagaalamayay, haddeer toole halka ay u socdaan ama balantuugoodu waa Ceeri Gaabo. Nimankaasina waxay rabaan maamul goboleed inay intan ka dhigtaan. Maamul goboleedna Laascaanood u noqon mayso. Runta aynu isu sheegno, Laascaanood maamul goboleed noqon mayso. Waxaa la rabaa gobolka Sanaag intiisa badan inay qabsadaan. Magaalo madaxdana weliba waxaa lagu wadaa inay ku wadaan halka iyo Ceeri Gaabo. Cabdirasaaq Khaliif waad arkayseen oo yidhi dadka Ceeri Gaabo nala dega caqli baanu ku kala baxayna. Muu odhanin dadka aanu la degno, manuu odhanin dadka aanu wada degno. Wuxuu yidhi dadka nala dega, oo ay macnaheedu tahay dadka noo martida inaga meesha nala dega, caqli baanu ku kala baxayna. Waxaan idiin sheegayaa shacabka halkaa joogaana hays jireen, waa lagu soo maqanyo rag iskuraye hays jireen. Mid kalena waa idinku daray. Waad arkayseen iyadoo layna kala qaybqaybinayo, iyadoo weliba beeshan aan ka soo jeeda karaamada la kala qaybqaybinayo, la kala socsoocayo, waa arkayseen oo Garxajisow Garxajisow laleeyahay oo lasoo dhaweysanayo. Dagaalkii maalintii dhaweytole inama Muuse Ismaaciila baa lagu qabtay, gebigoodiiba kurtaa laga guro. Waar Muuse Ismaaciil ma waanu Garxajis ahayn? Muuse ma waanu ina Ismaaciil ahayn? Ma waanu ina Care ahayn? Ma waanu ina Siciid ahayn? Ma waanu ina Garxajis ahayn oo ina Sheekh Isxaaq aanu ahayn? Haddii Garxajis dadka kale laga jecel yahay, maxaa loo laayay inamadii Muuse Ismaaciil? Nin la yidhaha Yaasiin Jidhi Xiin Filin mala magacaasu habaan filaya, oo ay halkan reerkooda isku dagaaleen reerkaa Muuse Ismaaciil ee Cabdixaamud. Waxa weeyaan waa ugaadhsadayba, waxaa laaliya wixii maxaabiis reerkan laga qabtay waa la laayay. Dee adeer waa reer Garxajis, waa kuwa lasoo dhaweysanaya afka kusoo dhaweysanayeen, waana kuwa qoorta loo dheeraynayo. Waxaan idiin sheegayaa laydinma kala jecla. Iidoor baa laydin yaqaanaa, iidoor waxba haysa oo waxa weeyaan haysaysanin oo kursi yar ha ku warwareegaalaysanin iyo meel yar oo halkan iyo raadsakaaro ha ku meeraysanin iyo godmulac. Hadeer godmulacana ha gelgelaysaan ka soo bax. Rag baan jiritaankiina iyona noolaataan baan ogolay. Idina godmulac baa isku eryenaysaan, godmulac baa ku meeraysanaysa.